Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Guushani waa guul xagga Rabbi ka timi, waa hiil shacab, waa hiil Hargeysa, waa midnimo ummadeed, waa shacabkii oo tuuray heeryadii qabyaaladda, waa guul la wada leeyahay oon la kala lahayn, waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Hargeysa oo dhan, waa guul la wada leeyahay oo ay wada leeyihiin reer Somaliland oo dhan. Qaar idinka idinka midii waxaa u soo gasheen safaro dhaadheer inaad guushan keentaan. Waxaa ka timaadeen magaalooyin fara badan oo Somaliland ku yaalla iyo qurbaha, waa mahadsantihiin. Qaar kaloo idinka idinka midna waxaa qabteen baahiyo gaara sida maqalka, aragga iyo laxaadka. Waxaad se u dadaasheen inaa u adkaysataan dhibta aa u maraysaan, inaa codkiinna ay siisaan, waa mahadsantihiin. Waxaad ahayd qof weyn oo ay ku adag tahay inuu kuyuu dheer galo iyo inuu ii istaago milicda. Waad se u samirtay oo waad u adkaysatay si aad iigu codayso, waanad mahadsan tahay. Waxaad ahayd hooyo, waxaad ii soo dayacday gurigaagii iyo carruurtaadii si aad iigu codayso. Waxaad ahayd umul aan afartan bixin, waxaad u soo baxday inaad ii codayso, waa mahadsantihiin. Dhallinyaro, waxaad iiga leexateen qabiilooyinkiinnii, waxaad iiga leexateen waalidiintiin, waxaa u codayseen isbeddel, waa mahadsantihiin, waanan idiin ogahay. Guushani waa dhammaadkii nin kasta oo siyaasi ku ah qabiilka iyo kolba intuu qof aynaan garanayna dhex yimaado inuu tollaaya yidhaahdo oo uu kursiga iska fuulo. Waxaa sidoo kale ay soo gebagabaysay guushani in oday dambe uu go'aan ka gaadho musharaxaaga ama qofka ummaddan isu soo sharaxaya. Shacab yahow, waxaad jebiseen gidaar aad u weyn oo ummaddan ka hor taagnaa inay u soo baxaan hoggaamiyaal wanaagsan oo nolol samayn karaa. Maanta sida aad u codayseen waxay furaysaa jir cusub oo loo mari doono kuraasta qaranka. Waxaad sidoo kale xaqiijiseen inaad tihiin gob hore u weyday siyaasi geesi ah oo la hor yimaada aragtidiisa, hankiisa, barnaamijkiisa halkii uu kala hor iman lahaa tollaaye. Maanta wixii ka dambeeya qofka doonaya inuu siyaasi noqdaa, waxaad u dirteen fariin ah in uu siyaasigu ummadda la hor yimaado hankiisa, kartidiisa, afkaartiisa, mabaadi'diisa, aqoontiisa, halkii uu kala hor iman lahaa tollaaye iyo qabiil. Waxaad dirteen fariin kale oo dadban oo ah qofka aad jeceshihiin inuu maayar idiin noqdo. Aniguna saacaddaa laga bilaabo iyo maanta oo la joogo waxaan gelayaa dadaalkeeda in aan maayar ka noqdo magaaladan aynu jecel lahay ee Hargeysa. Codka aad bixiseen ay siiseen waa fariin, waa fariin aa u dirteen madaxda qaranka. Waxaana rajaynayaa in madaxda qaranka iyo asxaabtuba ay qadarin doonaan rabitaanka shacabka iyo doonista shacabka. Waan ogahay in taageeradiinna iyo codka ay siiseen ee dhan 26,299 cod inuu igu yahay xujo weyn. Waan ogahay waxaad iga filaysaan, Ilaahay ayaan ka baryayaa inuu igu asturo. Waan idin jecelahay, qabiilkaa doonto ahaw, xaafaddaa doontana deganow, aniga ayaa ku mateli doona, aniga ayaa baahidaada ka hadli doona, aniga ayaa noqon doona hiilkaaga, aniga oo ka jawaabaya inaad ii hiilisay 31-kii May, anigana iga filo 5ta sanee soo socota inaan hiilkaaga ahaado. Waxaan ahay mudane golo deegaan maanta oo huwan codkii ugu faraha badnaa ee dadka reer Hargeysa iyo reer Somalilandba ay bixiyaan. Sidaa la ajligeed waxaan ahay mudane qaran, waxaanan mudane u ahay ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan reer Hargeysa. Mana noqon doono mudane ku suntan qabiil gaara, xaafad gaara.
Iyo koox gaara. Rumaynta rajada shacabku waxay ahayd astaanteennii ololaha, waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo oo aan rumeeyo riyooyinkiinna iyo rajadiinnaba. Waxaan sidoo kale qof kasta oo maanta go'anaya ama tabanaya in xaafaddiisa aanu u soo bixin mudane inaanu ahay mudane matalaya isaga. Waxaynu kor yeeli doonnaa sinaanta, waxaynu kor yeeli doonnaa wada noolaanshaha, waxaynu kor yeeli doonnaa reer Hargeysanimada, waxaynu soo afjari doonnaa oynu halgankeedii sii wadi doonnaa qabiilka iyo qoloqolada. Waxaynu samayn doonnaa reer Hargeysanimo, waxaynu samayn doonnaa ummad la yidhaahdo Somaliland oo isjecel oo isaqbashay. Waxaanaynu ahaan doonnaa siyaasi ku soo baxay aragtidiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo barnaamijkii uu ummadda la hortegey. Ilaahay ayaa mahad leh, shacabkayga ii hiiliyey baan u mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala tallaabada tan xigta inaynu ku guulaysanno, inaynu noqonno maayarka magaaladan aad jeceshihiin anna aan jecelahay, si markaasi aan u rumeeyo riyadayda, si aan u rumeeyo barnaamijkii aan soo qortay, si aan u beddelo Hargeysa oo aan uga dhigo magaalo wanaagsan, bilicsan, cagaaran, nidaamsan oo nadiifa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.